Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Weliba ama libaaxad, ku soo dhowaaw. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duduwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu maaha ee afkaaga hooye wax ku baro. Hurbad wuxuu la jaan qaaday dunidan casriga ah ee daalacday ee deegaanada dijitaalka waxbarashada dadka ugu soo gudbisa. Ee maxaad kala socotaa, libaax ama libaaxad? Ku soo dhowaaw. Waxaan rabaa maanta inaan idinku wargeliyo inuu soo baxay cloud PC wax la yidhaahdo ama Windows 365. Marka Windows 365 waa maxay? Windows 365 waa Windowskii aad taqaanay sida caadiga ee lagu shubi jiray flashka, ee markaa kombiyuutarada inta lagu shubo qofku si gaara u isticmaali jiray. Taa waa laga tegey. Waxaa laga dhigay inuu diyaar ku ahaado cloudka. Meel walbee dunida dacladeeda aad joogtana aad adeegsan karto kombiyuutarkaaga, meel allaala meeshaad ka heli karto internet. Microsoft waxay isku dayeysaa inay dhulka la goyso dadka kula jira loolanka ganacsi sida Amazon AWS keeda ee ah cloud serviceska adduunka uga caansan iyo cloudka ay bixiso shirkadda Google ee loo yaqaano Google Cloud Platform. Labadooduba waxay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin waa sidii ay u sii lahaayeen adeega cloud serviceska shirkadaha ganacsiga. Marka waxaad i weydiin kartaa weliba intaad horta ii sheegin cloud PC iyo Windows 365, waa maxay cloud computing? Horta cloud computing waa combyuutar aad adeegsanayso awooddiisa iyo resourceska ku jira ama adeegga oo fuliyo adoo jooga meel ka baxsan kombyuutarkaas meeshuu yaallo oo u dhex maraya internetka, markaana adeegsanaya browserkaaga ama client ay leeyihiin shirkadaasi si loogu xirmo adeegooda. Cloud computing waa waxaad maalin walba adeegsato. Websiteyada aad booqato sida hurbad.com oo kale wuxuu ku kaydsan yahay cloud computing. Emailka aad maalin walba aad adeegsato wuxuu ku kaydsan yahay cloud computing. Marka cloud computing maalin walba ayaad adeegsataa. Appabkaad adeegsato kulligood waxay ku kaydsan yihiin waa meel ka baxsan adiga agtaada ma yaalaan oo kombyuutar adigu haysato ma ahan. Waa kombyuutar resources oo haayo adiga lagu siiye interface ee ah appkii ama meeshii aad ka geli lahayd sida browserka oo kale in aad ka gasho adeegaas. Marka cloud computing wax cusub maaha, balse waxaa caan ka dhigay awooddii kombiyuutarada ayaa batay. Waxaa batay resourceska loo baahan yahay iyo xawaaraha loogu baahan yahay in lagu helo. Marka Microsoft waxay rabtaa inay suuqa ka saarto labadaas shirkadood ee waxay la soo shir tagtay client computer ee qof walba ee meel walbo dunida dacladeeda jooga ou isticmaali karo ee Windowskii la yaqaanay ah. Windows 11 ayaa hadda soo baxay. Marka Windows 365 waa Windows 11 oo aad cloudka ku isticmaalayso. U fiirso, Windows 11 ee aad cloudka ku isticmaalaysa waaye. Tusaaloo kale, waxaad haysataa iPad ama Samsung tab ama tabletka nuucuu doonaba ha noqdee, ama kombyuutar hore ee laptop ahee iska 4 GB oo iska caadiyahaad wadataa. Waxaad wadataa mobile shaashadiisu ilaa iyo 6 inch dhan tahay. Waxaad ka geli kartaa kombiyuutarkaaga cloudka ku yaalla adiga. Kombiyuutarkaasi waa kombiyuutar aad hardwarekiisa aad adigu kobci karto, casriyeyn karto, aad iibsan karto, wax allaala wixii kugu soo dhacna aad ku samayn karto. Marka Microsoft waxay aad iyo aad ugu dadaashay hawshana u fududaysay dadka maamula IT departmentiga ama waaxda IT-ga wax loo yaqaano. Maxaa yeelay, sidaad og tahay, shaqaalaha shirkadda waxay u baahan yihiin agab ay ku shaqeeyaan. Kombiyuutarro ayaa loo gadaa shaqaalaha. Kombiyuutaradaas waa la casriyeysiiyaa dhowrkii sanaba. Waxaa meeshaa ka baxaya marka in kombiyuutar dambe la gado oo waxaa la adeegsanayaa cloudka. Kombiyuutarro awooddooda marna la kordhi karo, marna la yaray karo ayaa loo qoondaynayaa ama provisioning lagu samaynayaa si loo siiyo shaqaalaha shirkadda. Ama hadday noqoto xataa inay noqoto goob waxbarasho, institution oo education ah, waxay samayn kartaa ardada inay siiso cloud PC, ay ku tiraahdo: adoo jooga kombiyuutarkaaga ku yaalla guriga qanaxa ah, inta ka soo gasho browserkiisa, kombiyuutar xawaara ku socda ilaa iyo 3 gigabyte per second ku socda isticmaal. Free maahan Windows 365. Wuxuu noqon doonaa subscription sida Microsoft 365 oo kale ee Officeka, sida Word, Excel, Access iyo waxyaabaha kale ee la socda packageska ay bixiso Microsoft iyo Officeka ah. Sidaad og tahay, si shaksina waa jiraa personal license oo subscription ah, si ganacsina waa jirtaa. Marka Microsoft waxay tiri: sida aan u qoondayno shatiga ama licenseka Microsoft 365 ee loo aqoon jiro Office 365 ayaan ula dhaqmi doonaa Windows 365 wuxuu noqon doonaa goonidiisa entity u taagan ee la rukunto, subscription laga samaysto, lacagna la iska bixiyo bishii. Dadku waxay saadaalinayaan inay noqon doonto lacagtaasu $40 bishii ama $50, balse hadda Microsoft weli maysan shaacin. Marka Cloud PC waxa uu runtii aad iyo aad wax uga tari doonaa waa geyiga shaqada, oo ah haddaad og tahay shirkaddu IT resourceskeeda waa ay maamushaa, deviceska waa ay maamushaa, hadday noqoto dhan security iyo hadday noqoto dhan shaqaba. Meel waxay ka maamuli kartaa marka aad iyo aad u sahlan ee loo yaqaano Endpoint Manager ama waxaa loo yaqaano MDM ee mobile device management, ee ah wax cloud ku salaysan. Azureka hadduu ahaa mid enterprise, waxa hadda sii sahla shaqadiisa waa Windows 365, oo ah qof walba in inta la siiyo combyuter cloudka yaalla la yidhaahdo login kusoo samee combyuterkaaga adoo browserka adeegsanaya, sida emailkaaga u gashoo kale ayaa inta login ku samaydo Microsoft accountkaaga waxaad leedahay click click start my PC, oo ah halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, combyuterkayga iyo kici dhac. Markaad ka dhammaato, combyuter saaxiibkaad isticmaalaysay ama qof kaloo oo adiga aad istaqaaniin ama combyuteraadan lahayn ee yaalla meel internet cafe ama library, inta combyuterkaagii awoodda lahaayoo 3 gigabyte per secondka ku socday inta isticmaasho ayaad combyuterkan hadda aad adeegsanaysa ka dhaqaaqaysaa, meel kale tagay, hawsha adiyaa meesha kasii wadee. Desktopka wixii kuu saarnaa, wax walbee ababahe kugu jiray, meel walbee dunida aad joogto waa kula soconayaan. Tusaaloo kale, adoo xeebta Berbera dalxiis ku jira ama xeebta Liido dalxiis u jooga ee laptopkaaga adeegsanaya ayaad Microsoft Windows 365 inta gasho accountkaaga aad kombyuutarkaaga shaqa ku qabane. Kaba soo qaad laptopkaas adoo jooga meesha ayaad ka soo tagtaba, ama saaxiibka aad ku sadaqaysatay, ama aw xaabsade, aw xaabsada inta ku yimid ow kaa xaabsada. Waxaan ka wadaa waa lagaa xada. Ilaahay amarkiis waxaa dhacaya marka uma dhutinaysid, hore inta uga socotaa laptop kale inta soo iibsato ayaa shaqadii meesha kasii wadee. Maxaa yeele waxaad u baahan tahay laptop internet leh keliya ama kombyuutar internet leh si aad u gasho kombyuutarkaagii kale ee kugu kaydsanaa cloudka. Cloudku ma ahan wax kale, waa kombyuutar ay hayso shirkad kale. Iga qabo intaa, cloudku maaha wax kale, waa kombyuutar ay hayso shirkad kale, adiguna aad adeegsanayso adeegga ay kuu fidiyeen, aad ka kiraysanayso. Weliba kiro ayuu ku shaqeeyaa ama subscription waxa loo yaqaano. Mar walbee baahidaadu kororto waad sii kordhi kartaa awoodda xawaaraha aad rabto. Marka cloudku waa meesha dunida u socoto. Windows 365na waa waxa cusub ee hadda dunida ay ku soo dartay Microsoft. Welise diyaar maaha. Marka ay soo saarto November ama dabayaaqada sanadkan 2021da la duuba muuqaalkaane, hadday soo saarto la soco, iska diiwaangeli, tijaabi. Hadda wax la tijaabi karoo la iibsan kara maaha, balse muuqaalada hadda aan idin tusayahay waa tusaale laga keenay markii ay soo daynaysay wargeyska, markay la hadlaysa caalamka ay ku tiri sidaan u ekaa doonaa, saanaan loo isticmaali doonaahe, bal dadka sii gaarsiiya. Marka anigu waxaan ahay gaarsiiya libax ama libaxad ma ahi anigu qofka isticmaalaya, balse qof u shaqeeya Microsoft ayaa adeegsanaya, ku samaynaya wax loo yaqaano bandhig ama demonstration. Ilaahay amarkiis, walibaax ama libaaxad waa hurudaa dunida. Ma ogtahay in la daalaco deegaan digitaala la degay, adoo meel walba dunida ka joogo aaladdaa doonto isticmaalaya, inaad dig aad isticmaali karto kombiyuutarkaaga meel walbaad joogto? Kombiyuutarkiiaan soo iloobay iyo laptopkiiaan ka soo tagay iyo ma jirto. Adoo heblaayo ama hebel gurigeeda jooga ayaad isticmaalaysaa kombiyuutarkaagii kugu kaydsanaa cloudka. Marka la soco wixii cusub caalamkaa jecele. Dunidu way hiigsanaysaa cloud computing, waa meesha loo socdo. Ee maxaad kala socotaa? Bara cloud computing wuxuu kugu diyaar yahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, adoo booqanaya www.hurbad.com. Microsoft 365 Fundamental ayaan kuu haynaahe baro. Waxaa loo yaqaanaa MS 900. Haddaad doonayso inaad barato, hoos ka faallo, waxaan kugu soo qoraynaa sida nolol soo xidhiire. Aad baan kuu salaamaya mudane ama marwo, mahadsanid.